Iyo xikmado ku dhex jira qisadii iyo mucjisadii weyneyd ee dheelmintii nabigeena Maxamed salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi caleyh. Mucjisadaasi, mucjisatu lisraa walmicraaj, maxaanu ka qaadan karnaa oo casharo ah? Maxaanu ka qaadan karnaa ee cibrooyin? Maxaanu ka qaadan karnaa ee xikmado ah ee mucjisadaas weyn ee Ilaahay uu ku karaameeyey nabigeena Maxamed salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi caleyh? Mucjisadan, walaalayaal, mucjisatu lisraa waa mucjisada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah inoogu sheegay oo qofkii beeniya uu gaaloobayo. Maxaa yeelay qofkii beeniya waa qof Alla beeniyey. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa Qur'aankiisa inoogu sheegay dhacdadaas inay tahay dhacdo dhacday, ay ka mid tahay mucjisooyinka waaweyn ee Ilaahay uu ku karaameeyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Aayaddaas Ilaahay wuxuu uga hadlay dheelmintii nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam allihii dheelmiyey min almasjid alxaraam. Dheelmintaas marka Ilaahay aayaddaa wuxuu inoogu sheegay inay ka bilaabmaysay Masjidulxaraam in nabiga laga qaaday. Masjidulxaraam waa masaajidka barakaysan ee ku yaalla magaalada Maka Almukarama, waa Kacbada. Halkaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday nabigiisa Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay aayaddaa inoogu sheegay. Xaggee la geeyey? Ila almasjid alaqsaa aladii baaraknaa xawlah. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaanu geynay nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam masjidka Masjid al-Aqsa. Masaajidka Masjid al-Aqsa waa masjidka maalin walba idaacadaha iyo Facebookyada aad ka maqashaan ood la socotaan ee dhulkan reer Falastiin ku yaalla, oo hadda Yahuuddu ay dhibaatada masaajid ku hayso oo masaajidku uusan xor ahayn. Waa masjidka aayaddaasi ay sheegtay, masaajidka Yahuuddu ay dhibaataynayso isaga iyo dadkii deegaanka ku noolaa ee muslimiinta ahaa ay ku gumaadayaan, saqiiradii, waayeeladii, gurihii ay ku duminayaan, oo xataa ay u diideen noloshii daruuriga ahayd sida korontadii iyo biyihii xataa ay ka joojiyeen. Cadaab intaa la eg ay ku hayaan shacabka masaakiinta ah. Oo masaajidkaas Masjid al Aqsa, nas'al Allaha tacaala an yafuka asraah, Ilaahay ha xoreeyo masjidkaas iyo ahalkiisaba. Ilaahay gacanta cadowga Ilaahay ha ka saaro subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna indhaha muslimiinta Allaha ku qaboojiyo masaajidka oo muslimiintu si xora ay gacanta ugu hayaan, oy ku cibaadaysanayaan, oo Ilaahay ay ku caabudayaan, oo dadka reer Falastiin masaakiintana nolol ay ku nool yihiin. Ilaahay muslimiinta indhahooda Allaha ku qaboojiyo, Allaha ku faraxgeliyo. Masaajidkaas ayaa Ilaahay aayadda inoogu sheegay in nabigiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi la geeyey habeenkaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daba dhigay arrinkaas linuriyahu min aayaatina. Waxaan nabiga u dheelminay sala allahu calayhi wasalam inaanu soo tusno aayadaheenna. Aayadahaas nabiga la soo tusayo aayado la akrinaya kitaab ku yaalla ma ahan, laakiin waxaa weeye waa cajaa'ibta Ilaahay makhluuqaadkiisa, waxyaalo waaweyn oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam horay aan loo tusinin ayaa habeenkaa la soo tusay. Iyadoo markaa faahfaahinta arrinkaas ee nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxyaalihii cajaa'ibtii lasoo tusay axaadiista Bukhaariga iyo Muslimku ay warinayaan iyadoo lagu faahfaahiyey. Walidaalika markii masaajidka nabiga la geeyey sala allahu calayhi wasalam waa laga sii qaaday masaajidka, waxaa la geeyey ilaa toddobada samo iyo meel ka sii fog, oo weliba nabigeenu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaariga uu warinayey can Maalik ibni Sacsaca, saxaabiga la dhihi jiray Maalik ibnu Sacsaca uu warinayo, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: waqad dahartu limustawan Samictu fii sariif alaqlaam, waxaa lay geeyey meel ama heer aan maqlayay malaa'igta qalinka ay ku qorayaan maqaadiirta koonka waxa ka dhacaya, koonka waxa ka dhacaya ee Ilaahay hore uu ugu sheegay malaa'igta iyagoo qoraya si uu kayd uu ugu noqdo, qalinka qoraalkiisaan maqlayuu yidhi, oo toddobada samo ka kor ah meeshaasaa lay geeyey yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka arrinkaasi waxay ku tusineen Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala baaxadda ay la eg tahay. Waxa ay ku tusinaysaa awoodda bini aadamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku karaameynayey nabigiisa Moxameda sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika dhacdadan al-Israa waalmicraaj waxay ku soo beegantay xilligii caamulxusni la dhihi jiray ama sanadkii murugada. Sanadkii murugada wuxuu ahaa sanadkii ay wada geeriyoodeen nabiga adeerkii sala allahu calayhi wasalam Abu Taalib, oo nabiga garab weyn u ahaa, oo in badan gaaladu ay uga haybaysan jireen oo gaaladu ay uga baqi jireen, maadaama uu ahaa oday meesha markaa nabadoonka ahaa, Qurayshna ay aad u karaameynayeen Abu Taalib. Marka nabiga adeerkii sala allahu calayhi wasalam sanadkaa uu geeriyooday. Waxaa kaloo nabiga sanadkaa ka geeriyooday garabkiisii labaad oo ahayd zawjatuhu Alkhadiijatu bintu Khuwaylid, almar'atu azakiyatu aldaahiratu alnaqiya, gabadhii qaaliga ahayd ee xaasaska nabigeena ugu horreysay, Khadiija bintu Khuwaylid, oo iyaduna gabadh Ilaahay hanti uu siiyey ahaa, oo nabiga sala allahu calayhi wasalama garabka labaad iyaduna ka taagnayd. Gabadhaasina isla sanadkaas ayay nabiga ka geeriyootay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Dhacdadaas nabiga ku dhacday calayhi salaatu wasalaam ee culamaau siyar ay ugu magac dareen caamulxusni, sanadkii murugada ama sanadkii tiiraanyada, iyadoo adduunyadu ay tahay daarul imtixaan sideedaba, oo adduunyadu cidna aysan saafi u noqonaynin oo laysku imtixaanayo, imtixaanku isagoo kala duwan. Haddana taa waxaa ugu xigsaday nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu safar ku tegey magaalada Daa'if, isagoo doonaya nuurkii Ilaahay uu la soo diray, aayaadkii Ilaahay inuu u geeyo qolada Daa'if degan ayuu doonayay nabigu sala allahu calayh wasalam inuu soo wacyigeliyo oo tawxiidka iyo islaamnimada uu ugu yeero. Wa ficlan sidii la rajaynayey nimankaa dega Daa'if ee la dhihi jiray Bani Thaqiif qolada la yidhaah ma samaynin sidii la filayay, oo nabiga meesha way ku colaadiyeen sala allahu calayhi wasalam, bal dhiiggiisay meesha ku daadiyeen. Waad ogtay qisadaas waa qiso mashhuur ah. Dhiiggii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa lagu daadiyey Daa'if, maxaa yeelay dadkii magaalada Daa'if deganaa ayay ku direen oo yidhaaheen nabigii Maka dadka ka wacyi jiray ayaa magaaladana soo galay, marka magaaladana si uusan diin uga faafin aanu dhagax tuurno. Halkaas ayaa marka nabiga sala allahu calayhi wasalam dhiiggiisii sharafta badnaa lagu daadiyey. Isla markaa haddana dhacdo kaloo xanuun badan ayaa nabigeena soo wajahday sala allahu calayhi wasalam. Markuu Daa'if sidaa loogu dhibaateeyey oo uu siri magaaladii aad ka baxday ee Maka ku soo laabo, ayay haddana fartiin u direen magaaladii Maka. Waxay yidhaaheen heer Maka, maadaama nabigu sala allahu calayhi wasalam uu magaaladii bannaankeeda u baxayo oo diintii uu bannaanka magaalada Maka ku faafinayo, dee adinkuna magaalada ka xirta, yuusan idinka soo gelin magaalada Maka. Markaa kabacdi odayaashii Maka joogay haddana waxay isku waafaqeen inuusan magaalada soo geli karin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa magaaladii uu ku dhashay, ku barbaaray, iyaga maslaxadoodii iyo siday u wanaagsanaan lahaayeen noloshooda adduunya aakhiradooda uu ka shaqaynayey. Albaabkii magaalada ayaa laga xirtay nabiga sala allahu calayh wasalam, tii kalena waa lagu soo dhagax tuuray. Arinku markuu halkaa marayo, waxaa Ilaahay faraj uga dhigay nabiga sala allahu calayhi wasalam nin odaya oo magaalada aada magac ugu lahaa oo gaal ahaa oo la dhihi jiray Mudcimu bnu Cadiy. Odagaas Mudcimu bnu Cadiy ayaa wuxuu yidhi anaa kafaalo qaadaya, anaa badbaadinaya Ee madaxayga ha ku soo galo magaalada Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ninkaasaa marka nabigeena sala allahu calayh wasalam magaaladii soo geliyey Maka Almukarama. Nasiib darro, ninkii nabiga sala allahu calayh wasalam sidaas magaalada inuu soo galo kusoo laabto sabab ugu ahaa, Ilaahay umu qadarin inuu islaamka qaato, isagoo gaalnimo ah, gaalnimo ku dhintay odagaasi Mudcim ibnu Cadiy. Laakiin nabigeenu sala allahu calayh wasalam odagaas mar walbaba uu sheeg sheegi jiray abaalka uu galay, oo dagaalkii Beder markuu nabigu galay sala allahu calayh wasalam oo 70 in ka badan oo gaalo ah nolosha uu ku qabtay nabigu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi sida xadiiskii Bukhaari uu tilmaamayo: "Low kaana Mudcimu bnu Cadiyin xayan uma kallamahum fii haaulaa'i natna lataraktuhum lah." Odagaasi hadduu noolaan lahaa oo maanta uu igala hadli lahaa oo dhihi lahaa nimankan iisii daa 70-kan, wallaahi waan u dayn lahaa, yuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Abaal ugu lahaa yidhi ninkaas, gaalba ha noqdo Mudcim ibnu Cadiy, laakiin nimankan gaalada ee hadda gacanta aniga aan yacni ku dhigay, odagaas hadduu noolaan lahaa oo igala hadli lahaa oo dhihi lahaa nimankan madaxayga kusii daa, wallahi waan usii dayn lahaa, ayuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Maanta waxaa weeye nabigeena sala allahu calayh wasalam waxaa hadigiisa ka mid ahaa qofka abaalka u gala inuusan halmaamin. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xataa hadduu gaalada uu ka mid yahay, qofka gacanta u galay nabigana wuxuu jeclaan jiray inuu ka abaalmariyo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, uusan ku abaaldhicin. Lidaalika marka xanuunadaas iyo dhibaatadaas iyo murugadaasi marka ay nabiga ku kulmeen sala allahu calayh wasalam, ayaa Ilaahay wuxuu doonayay inuu tuso nabiga sala allahu calayh wasalam sida Ilaahay uu jecel yahay, oo makhluuqaadkay dadka wanaagsan ay nabiga u jecel yihiin. Haddii gaaladana ay dhagax tuureen oo gaaladana ay colaadiyeen, markaas ayaa dhacdadani dhacday, al-Israa walmicraaj. Nabigeena marka sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxaa la gaarsiiyey ilaa toddobada samo iyo meel kasii sarraysa. Waxaa nabigu sala allahu calayh wasalam samada koowaad, cirarku waa toddobo sida la ogsoon yahay, samo kasta iyo cir kasta waxaa loo fariisiiyey ambiyadii isaga ka horreysay ee diinta faafin jiray oo geeriyooday. Ruuxdoodii ayaa jismi inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey ayay halkaa ku tahniyadaynayeen oo ay soo dhoweynayeen, iyadoo nabiga meel walba lagu karaameynayay, lagu cisaynayay. Gaaladan hadday sidaa u colaadiyeen, arag wey sida Ilaahay kuu karaamaynayo, sida Ilaahay kuu jecel yahay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Samadii ugu horreysay, xadiiska Bukhaarigu wuxuu tilmaamaha inuu nabigu ku arkay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay awooddiisa, Nebi Aadam oo xilli hore geeriyooday ayaa Ilaahay sida qiyaamahaba uu awood u leeyahay inuu dadka soo nooleeyo, ayaa ruuxdiisii jismi inta loo sameeya halkaas uu ku soo dhoweeyey Nabiyullaahi Aadam. Marxaban binnabiyi waalwalad asaalix, nabiga ayaan soo dhoweeyaa iyo waladkayga saalixa ah. Samada labaad nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ku soo dhoweeyey oo uu kula kulmay Nabiyullaahi Yaxya iyo Ciisa oo iyaguna marxabeeyey, meeshana ugu tahniyadeeyey kuna salaamay. Samada saddexaad ayaa nabigu kula kulmay sala allahu calayh wasalam Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Midda afaraad Nabiyullaahi Idriis ayuu nabigu kula kulmay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Midda shanaad Nabiyullaahi Haaruun ayuu nabigu kula kulmay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Samada lixaadna Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ayuu kula kulmay. Samada toddobaadna wuxuu kula kulmay laba arrimood, Nebi Ibraahim iyo beyt la yidhaaho ama masaajid la yidhaaho Beytulmacmuur. Jibriil ayuu nabigu weydiiyey sala allahu calayh wasalam oo safarkiisa rafiiq kula ahaa: Jibriilow, muxuu yahay samadan toddobaad waxaan ka dhisanaya Baytulmacmuurka ah, maxay yihiin iyo malaa'igtan sii gelaysa? Waa cajaa'ib innaga naga qarsoon oo nabigiisa habeenkaa Ilaahay uu tusayey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Jibriil wuxuu yidhi marka meesha waxaa la yidhaahaa Baytulmacmuur ee cirka toddobaad gudihiisa ku yaalla, yadkhulu fiihi kulla yawmin 70,000 malak. Maalin kasta waxaa ku cibaadaysta oo ku tukada 70,000 oo malag dibna uma soo laabtaan. Kuwo kaloo 70,000 oo malaga maalinta labaad imanaya, tan maalinta saddexaad haddana 70,000 oo malag oo cusuba imanaya ilaa qiyaami saaca. Ilaahay khalqigii sida u fara badan yahay, awoodda Ilaahay aad ka fahmi inta ay la eg tahay inaysan xuduud lahayn awoodda Ilaahay. Waxaad ka fahmi qisadan cibrada iyo casharada aad ka qaadanayso Ilaahay inta caabudaysa. Adigoo addoon daciifa haddaad cibaadada Ilaahay aada seegseegto oo cibaadada Ilaahay aada diiddo, bal inta malag iyo inta khalaa'iq Ilaahay u sujuudaysa fiir. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi habeenkaa la dheelminayay markuu ka hadlayay, samadaas afar farood, afartaada farood meel aad saarto kama bannaana ilaa uu malakun saajidun fiih, ilaa malagaa ku sujuudsan. Cirka intaas la-eg meel aad saarto calaa cashaadeen farahaada ma lahan ilaa malagaa ku sujuudsan ama ku rukuucsan. Baytulmacmuurna maalin walba 70,000 oo malag oo cusub ayaa ku tukanaya, dibna uma soo laabanayaan, kuwo cusubaa berri imanaya ilaa qiyaami saaca. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh habeenkaas sida culimmada intooda badan ay ku tageen oo Cabdullahi bni Cabbaas uu ka mid yahay saxaabiga, waxa uu soo arkay Rabbulcizati jala jalaaluh, waana ciziga iyo karaamada ugu weyn ee nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi habeenkaa uu gaaray. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu soo laabtay oo uu soo laabanayay, Ilaahay wuxuu ku soo farad yeelay hadiyadan qaaliga ah oo ilaa maantaba aanu meeshan u fadhinno oo aanu tukanayno habeen iyo maalin kasta 50 salaadood ayaa Ilaahay u soo dhiibay fartiinta ummaddaada gaarsii. Habeen iyo maalin kasta 50 salaadood inay tukadaan ayaa waajib ku ah. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu soo agmaray uu nabigu soo socday, Nabi Muuse wuxuu yidhi, maxaa Ilaahay ummaddaada ku waajib yeelay? Wuxuu yidhi 50 salaadood. Wuxuu yidhi, laqad caalajtu bani Israa'iil ashadda almucaalaja, idhab ilaa rabbik fas'alhu atakfiif fa ina ummataka laa yutiiquun. Anigu reer banu Israa'iil ayaan wax badan dacwada ku fidinayay, la hadlayay oo ummaddaada ka awood badnaa, ka dhaadheeraa, ka xoog badnaa. Ummaddaada 50 salaadood ma awoodi karaane, Rabbigaa dib ugu laabo, weydiiso in ummaddaada Ilaahay uu ka fududeeyo. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam Ilaahay ka baryey in ummaddiisa Ilaahay uu ka fududeeyo 50-ka salaadood, 5-tan salaadood ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxayna ka mid tahay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo galay iyo ducadii nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo fikraddii nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu nabigeena uu ku dhaliyey, nabiguna Ilaahay uu baryey sala allahu calayhi wasalam. Habeenkaa marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam cajaa'ibta uu soo arkay waxaa ka mid ah sawirro iyo muuqaallo iyo tusaalooyin ummadihiisa qaybo ka mid ah macaasi iyo dunuub ay samaynayaan oo lagu ciqaabayo ayaa nabiga lasoo tusay habeenkaa sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayay waxaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi, habeenkaa lay dheelmiyey, marartu biaqwaamin, waxaan soo maray qolo, lahum adaafiiru min nuxaas yakhmishuuna bihaa wujuuhahum wa suduurahum. Waxaa habeenkaa lay tusay qolooyin leh nuxaas ama bir maar ah oo dhaadheer oo cijiyo looga dhigay oo wejiga iyo xabadkooda ay isaga diirayaan, oy maqaarka ku qaadayaan, oy sidaa isku fiiqayaan, iyagoo awooddaa male Ilaaha sidaa ku ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaan Jibriil weydiiye on ku idhi, qoladani maxay yihiin ciddiyaha maarta ah oo naarta ah oo loo sameeyo iyagu sidaa isku diiranaya, hilibkoodii iyo maqaarkii iska dhigaya? Jibriil markaasuu yidhi, sida xadiiska Abu Daawuud sunankiisa uu ku warinayo, haaulaa hum aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wa acraadahum wa yaqacuuna fii acraadihim. Kuwani waa kuwa hilibka dadka cunaw intay noolaayeen.
Hilibka dadka ayay cuni jireen, dadka sharafkooda ayay meel uga dhici jireen. Waa kuwa dadka xanta, waa kuwa dadka muslimiinta barobagaana, waa kuwa dadka muslimiinta mar walbaba shaqo ka dhigta qof muslima inuu sharafkiisa dhaawaco, qof muslima inuu bahdilo, qof muslima inuu dhibo, qof muslima inuu ku taagnaado. Dadka noocaas ah ayaa markay dhintaan qiyaamaha muuqaalada iyo sawiradaas iyo qaabkaasa loo ciqaabayo. Marka casharada aan ka qaadanayno ee cibrooyinka iyo duruusta iyo xikmadaha waxaa ka mid ah macaasida noocaas oo kale ah. Qofka muslimka ahi hadda ayuu jaanis haystaahe, xaq bini aadam ha isku gelin, xaq ilaahayna ha isku gelin, xaq bini aadamna ha isku gelin, oo naftaada ha u soo jiidin cuquubo iyo caro ilaahay iyo maantay maalin aan ahayn ood ka shallaayi doontid. Bal u fiirso, qof la dilay maxaad u malayn? Qof nafta la dhaafiyey maxaad u malayn? Qof cirdigiisii, sharafkiisii meel looga dhacay, laysku dayay in la bahdilo, bulshada dhexdeeda lagu wasakheeyo, ayaa qofkani cuquubadan uu ka helay. Oo habeenkii labiga la dheelmiyey nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Maxaad u malayn qof muslima qofka nafta dhaafinaya oo dhiiggiisa daadinaya? Kaa cuquubadiisu aaday u weyntay, xanuunkiisuna aaduu u badan yahay. Adduunyadanina waa saacado, saacadahaas yar wuu ka shallaayi doonaa waxa uu ku bixiyey. Haddii adduunyada lagu qabtana waa cuquubo adduunyo. Adduunyada saacadaha lagu nool yahay hadduu ku dhuumaalaystana, aakhiro waxaa u taala cuquubada ilaahay uu u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qof muumina qofkii kas u dila, abaalkiisa waxaan ka dhigay jahannama, abaalkiisa jahannamaan ka dhigay. Ilaahayna wuu u cadhooday, ilaahay wuu lacnaday, ilaahay cadaab weyn ayuu u diyaariyey. Shantaas arrimooduu ilaahay isu daba dhigay qofka qof muslim ah nafta dhaafiya. Waana waxaa hadda waddankeenna ka soconaya oo dadkii muslimiinta la gumaadayo, dhiiggoodii la daadinayo, suuqyada ha noqoto, waddooyinka ha noqoto, ha noqoto miyiga iyo magaalada, meel walba waxaa qubanaya dhiiggii muslimiinta ah lagu dilayo. Qof walbaahi waxa isagu uu jecel yahay iyo hawadiisii inuu dadkii ku dilayo oo uu ku laynayo. Waxaa kaloo arkaysaa waddankan waxyaalaha ka soo cusboonaaday in dad la gubayo, dad in la gubayo. Maalmaha waad maqlaysay nin xaaskiisii gubay, islaan ninkeedii dishay. Waxa baraha bulshada dhex yaacaya waa wax aada u xanuun badan, wax aada u xanuun badan. Islaan ninkeedii ceejisay oo dishay, nin isaguna islaantiisii dab ku qabadsiiyey oo adduunyada ku ciqaabaya oo noloshii sidaa u dhaafiyey. Yaa kuwo soo cabay, daraagi soo cabay oo waalidkoodii dilay. Walaalayaal, dadkii waxay noqdeen wuxuush suurad bini aadam leh. Dadkii waxay noqdeen xilligan wuxuush iyo dugaag, laakiin muuqaalkooda uu bini aadam yahay, walciyaadu billaah. Noloshaas ayaa lagu dhex nool yahay, noloshaasaa lagu dhex nool yahay. Qofka Soomaaliya jooga walwal iyo walaac iyo walbahaar uunbuu ku nool yahay, ilaa qof ilaahay xafida mooye subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waxaa weeye dadkani waa dad dhibanayaal ah, waa dad dhibanayaal ah, waa dad madluumiin ah, waa dad noloshoodii saacadaha iyo maalmaha ay ku nool yihiin dunida si saxariira ku dhammaysanaya oo amni darro ku dhammaysanaya oo halis ku dhammaysanaya, hadduusan ilaahay albaab naxariis lagu furin, albaab naxariis leh hadduusan ilaahay u furin. War walaalayaal, dulmiga ka soconaya waddanka waa cuquubo daalimka ku soo laabanaysa.
Bulshadana usoo gudbi doonta. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War iska jira fitnada daalimiinta aan khaas ku noqon doonin, dhiiggan qubanaya dadka masaakiinta ee xaqdarrada lagu dilayo. Waxaa ka dhalan doona cudurro, waxaa ka dhalan doona dagaallo, waxaa ka dhalan doona dhiiggu inuu sii bato, waxaa ka dhalan doona sicir barar, waxaa ka dhalan doona cudurro aan la garanaynin, waxaa ka dhalan doona waxyaalo aan la mahdin doonin oo waddankan ku socda ayaa ka dhalanaya. Waxaa la doonaya marka, walaalayaal, qofka daalimka ah in dadku ay leeyihiin damiir gacantiisa ay qaban karaan, damiir iyo iimaan iyo dadnimo inay ummaddu ay leeyihiin daalimka gacantiisa ay qaban karaan. Laakiin hadda waxaanu maraynaa xilli damiirkii uu dhintay, xilli iimaankii uu daciifay, xilli dadnimadii ay daciiftay ayaa la maraya, oo dadka ay iska noqonayaan wuxuush iyo bahallo, laakiin wejiga dad uga eg, wejiga iyo muuqaalka dad uga eg ayaa la noqday. Walaalayaal, nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi habeenkaa la dheelminayay muuqaalada iyo cadaabka iyo sawirada ummaddiisa qaybo ka mida la cadaabayay waxaa ka mid ah inuu nabigeenu soo maray sala allahu wasalam wabaaraka calayh, sida xadiiskii Bazaar fii musnadihi uu ku warinayay: laqad marartu calaa aqwaamin turdaku ru'uusuhum. Waxaa soo maray dad madaxaa keliya laga burburinayo, la baabi'inayo. Markii la baabi'iyana madaxu sidii uu sii noqonayo, haddana waa la burburinaya, haddana sidii uu sii noqonaya. Waa cadaab joogto ah. Waxaan ku idhi, yidhi Jibriilow, kuwanina maxay sameeyeen oo cadaabka noocana lagu cadaabayo? Jibriil wuxuu yidhi: haaulaa'i hum aladiina tahaaqalat ru'uusuhum can isalaa. Kuwani waa kuwii marka salaada loogu yeero madaxooda uu cuslaan jiray, oo salaada Ilaahay aan u dhegan nuglayn, oo cibaadada Ilaahay aan u fududayn, oo cibaadada Ilaahay iska cuslayn jiray. Saasaa loo ciqaabaya. Muuqaalada sawiradaa lagu tusay ayaa sugaya dadka salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u fududaysanaya. Waadna arkaysaan, walaalayaal, salaaddu intee miisaan qalbigaaga ku leedahay, intee miisaan qalbigaaga ay ku leedahay, inteese adduunya qalbigaaga ay ku leedahay. Maalin dhaweed waad arkayseen, cayaaro ayaa la qabtay, dad badanaa meeshaasi salaaddii uga tagtay. War qofka miisaankiisu uu gaaray, iimaankiisu uu gaaray, damiirkiisu uu gaaray, dadnimadiisu ay gaartay, cayaar iyo salaado inay cayaar u qaalisantahay, qofka maxaa laga rajaynaya addunya aakhira? Maxaa laga rajaynaya? Cayaarta uu daawanayo iyo banooniga uu daawanayo iyo salaadu markay isku yimaadaan, labadaa waqti isku dhacaan, keebaa u miisaan weyn? Waxaa la miisaan weynaaday cayaarta inay daawadaan. Cayaarta inay daawadaan la miisaan weynaaday. Waa cayaar oo laga miisaan saraynayo, laga sara marinayo Ilaahay salaadii uu noogu soo dhiibay leylat lisraa, habeenkii nabiga la dheelminayay, khayru khalqillaahi nabigeena Moxameda sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha dadka ahlu naarka qaybo ka mida su'aal la weydiinayo: maa salakakum fii saqar? Maxaa saqara idin dhigay? Naarta saqaro maxaa idin geliyey? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Ma aanan tukan jirin, ma tukan jirin. Badxumadan iyo darxumadan iyo ilxumadan waxaana dhigay salaadii waanu dayici jirnay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Ilaahay wuxuu yidhi ambiyadii iyo rusushaas waxaa ka daba maray dad xuxun oo salaadii dayacay, iyaguna cadaab ayay la kulmi doonaan, yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Walaal, haddaad muslim tahay, meesha shicaarka iyo halbeegga lagaa fiirsanayo, miisaanka salaadu ay agtaada ku leedahay, waa meesha dadnimadaada iyo iimaankaaga lagu miisaamayo. Dadnimadaada meesha lagu miisaamayo, nabiguna wuxuu ku sheegay salaada sala allahu calayhi wasalam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati alsalaa. Maalinta qiyaamaha qofka waxa laga xisaabinayo waxa ugu horeeya salaada. Salaadu waa nuurka qabrigaaga, Salaadu waa nuurka qalbigaaga, salaadu waa reebaha walwalka iyo kurbada qalbiga kaaga taagan, salaadu waa daawada waxyaalaha walwalka ah ee qalbiga aad ka gubanayso. Haddaad tukato waad ku qaboobaysa, haddaad salaaddaa dayacdana si kastood maalqabeen u tahay qalbigaa Ilaahay naar kaaga shida, qalbigaa Ilaahay kaa holciyaa, qalbigaa Ilaahay kaa gubaa, qabrigaaguna waa kaaga sii daray. Adduunyadan adigoo weji madow ayaad noolaanaysa oo gudaha ka gubanaya oo Ilaahay cuquubo gudaha uu kugu sallidayo, Ilaahay lacnadiisuna way kugu dhacaysaa subxaanahu wa tacaala. Muuqaalada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh habeenkaa la tusinayay ayaa waxaa ka mid ahaa nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: marartu calaa aqwaami ya'kuluuna altariiq waazaquum wa xijaarata jahannam. Waxaan soo maray qolo dhagaxdii jahannamo la cunsiinayo, dhagaxaa cunaya, geed zaquum la yidhaaha naarta jahannamo ka baxa, walciyaadu billaah, geedkaa qaraar cunaya ayaan soo maray, caloolahooda ka buuxsanayo malax intay noqoto caloodiisu intaa ay la eg tahay ayaan soo maran. Yidhi Jibriilow, kuwanina maxay ahaayeen? Haaulaa hum aladiina laa yu'adduuna zakaata amwaalihim, kuwani waa kuwa xoolaha sakada aan ka bixin jirin ee xaqii masaakiinta iyo xaqii fuqarada kuwii cuni jiray oo hanti u malayn jiray oo dhaqaalo u malayn jiray xaqa faqiirka iyo xaqa miskiinka ee la cuno oo sakada la diido, kuwa hanti u malayn jiray ayaa cuquubadaas iskale buu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha cajaa'ibta uu arkay habeenkaas waxaa ka mid ah xadiiskii Imaam Axmed Ibnu Xanbal fii musnadihi uu ku warinayay qisatu Maashidati ibnati Fircawn, gabadhii ninkii qooqay ee kibray ee Fircawn ee Qur-aanku in badan taariikhdiisa uu kaga hadlay. Gabadhiisa islaan shaqaalaha u shaqayn jirtay oo shallada iyo dharka iyo u dhaqi jirtay. Islaantaas shaqaalaha islaan miskiinay ahayd, laakiin ninkaa Fircawna ilaahnimada sheegtay gurigiisay ku noolay. Ninkii yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn adduunyada kumaba ogiba, qooq iyo kibir ninka heerkaa ka gaaray ayay gabadha miskiintahay gurigiisa ka shaqayn jirtay. Imaam Axmed Ibnu Xanbal kitaabkiisa xadiiska ah ee musnadka wuxuu nagu sheegahay gabadhii iyadoo Fircoon gabadhiisii u shanlaynaysa ayaa shanladii ka dhacday dhulka. Shanladii markay soo qabsanaysay tiri bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaa qof mu'minad ah oo dhacdo kastoo dhacdaba Ilaahay ku xasuusanaysa, dhacdo kastoo dhacdaba bismi illaah yaa xayu yaa qayuum subxaana allah, Ilaahay ku xasuusan dhacdo kasta ee dhacda. Gabadhii marka loo shanlaynayey ee guriga ninkaas Fircoon gabadhiisii ahayd ayaa tiri maxaad ula jeedaa bismi illaahi araxmaan araxiim? Aabbahay ilaah aan ahayn miyaa jiray? Tiri ilaahan aabbahay ahayn miyaa jira? Ilaahan aabbahay ahayn miyaa jira? Markaasay tiri Ilaahay waa ilaaha, aabbaha waa addoon makhluuqeh, Ilaahay samaawaadkan iyo ardada iyo aniga iyo aabbaha iyo koonkan oo dhan allihii abuuray. Koonkan oo dhan allihii abuuray, allahaasaan ula jeedaa bismi illaahi araxmaan araxiim oon shallada ku soo qabsanay. Waxay tidhi aabbahay ma u sheegi karaa inaad sidaa aaminsan tahay? Aabbe ma u sheegaa? U sheegay tiri. Odaygii Fircoon ay gaarsiisay arrintii oo waxay tidhi islaantan markay ii shanlaynayso shalluhu ka dhacay bismi illaahi raxmaan raxiimay tiri. Markaan weydiiyana waxay tidhi Ilaahay koonkan abuuray aniga Ilaahay ahay, Fircoonna waa addoon daciif. Iigu yeeray. Waa loo yeeray Maashidatu ibnati Fircawn, ma ilaah aad aaminsan tahay aan aniga ahayn? Waxay tidhi haa, Ilaahay ifkan abuuray ayaa rabbigaygii ah, adigana rabbigaagii ah, adiguna waxaad tahay makhluuq iska daciif. Wuxuu yidhi haan weyn ayuu yidhi dab ha la ii saaro, saliidna waa ka buuxiyey. Saliiddu markay karkartay Ayuu yidhi saliiddaasaan kugu ridahay adiga iyo carruurta, carruur yaray dhashay markaa u joogo, haddii kale ka laabo fikradda, kama laabanayo tir, waa kugu ridahayaa. Waxay tidhi igu rid, laakiin hal codsi ayaan kaa codsanaa. Markaad saliiddaa nagu riddo oo lafaheennii ay soo haraan anigii carruurtayda hal meel nagu wada aasbis, intaas codsiya noo samee. Intaa wuxuu yidhi xaqaad noogu leedahay ma kugu samaynayna. Sidii marka saliiddii ugu daadiyey meeshii ku baabi'ay, lafahoodii meel ku aas. Maashidatu ibnati Fircawn. Nabigu marka sala allahu calayh wasalam, sida xadiiska Imaam Axmed uu warinayo uu tilmaamayo, wuxuu yidhi habeenkii lay dheelminayay meel waxaan soo maray, uu yidhi caraf badan oo carafu isaaqday. Waxaan idhi yidhi Jibriilow, maxay tahay meeshan udugga iyo carafta isaaqaysa? Waa meeshii ay ku aasnayd gabadhii xaqa u istaagtay, Ilaahay dartiina loo cadaabay. Raa'ixada aad arkayso kugu soo karaysa waa qabrigeediiyo beer jannaad Ilaahay uga dhigay. Athabaat fi lxaq, athabaat cala almabaadi waalqiyam. Qofku mabaadidiisa iyo xaqa iyo qiyamkiisa inuu ku sugnaado xataa hadduu nafta weynayo. Waa xikmadaha iyo casharada aan ka qaadanayo alisraa walmicraaj, athabaat cala almabaadi waalqiyam waalxaq xata almabaat, ilaa inta aad ka dhimanayso xaqa inaad u hiiliso ood ku taagnaato xataa haddaad naftaada weynayso. Ilaahay abaalkaaga saasoo kale u ka dhigaa. Adduunyadan walba kanaaca way ku dilaysa, kanaaca loo dhimanahay, sabab la'aanaad isaga dhimanaysa, cudurraa iska kaa dilaya, laakiin adigoo xaqa ku taagan dhimo oo muumin Ilaahay raalli ka yahay noqo saacadda aad dhimanayso. Walaalayaal, waxaa la doonaya xaadisadan iyo dhacdadan casharada iyo duruustaas aanu ka qaadanayno inaannu nolosheenna aanu mar walbaba wax uga beddelno oo aanu ogaanno adduunyadana saacado yar inay tahay, qof walbana waxa uu kasbado berri uu la kulmayo. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina mowlana Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma اغfir lana dunuubana kulaha, diqaha wajilaha, awalaha waaaakhiraha, siraha waclaaniyataha, biraxmatika ya arxam alraaximiin. Alxamdu lilah, sala allah wslam.